Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqii maqalka idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab oo qarax ku burburisay buunda muhiim u ahayd isku xirka gobolada dhexe, taasoo ahayd buundada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu maanta gaaray degmada Dhagaxa Buur ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa ay mareegta 90aad ee shirweynaha booliiska adduunka Interpol kaga qayb galeen magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Qarax lagu burburiyey buundada weyn ee Buulo Burde ee marin muhiim u ahayd gobolada dhexe ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax lala eegtay buundo weyn oo magaalada Buulo Burde ku taalay. Buundada oo magaalada kaga taalay dhanka bari ayaa waxa ay muhiim u ahayd isku socodka gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qaraxa lagu xiray buundada ayaa burburiyey si xawli ah, isagoo markaa u saameeyey. Sawiro laga soo qaaday goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa muujinayay burburka buundada oo ah mid xoogan. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ku sugan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada ay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee ka socda abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka hadlay howlgalka ka socda gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Ciidanka xoogga dalka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta tuulooyin ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo muhiim ah, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgal la isugu furayo degmooyinka gobolkaasi, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka oo dhan. Dhanka kale, waxaa qadka taleefanka inoogu warramay xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu kaga hadlay howlgalkooda iyo ilaa hadda goobaha ay gaareen.
Buurta Biyocadde iyo udhexaysaan ku jirnaa hadda. Waxaa ogtahay waxaan kasoo bilowna Muka Dheere, meel yidhaaho Sheekh Balcad aad ugu dhow hawsha dhulkaas oo la soo marayna kulligiis. Kooxihii nabadiidka dhulka ay ka tali jireen, ay maamuli jireen, ay dadka ku gumaysan jireen, ay ku baari jireen, ay badarka iyo ku qaadi jireen, maxay lacagaha u aruursan jireen, ay xooga ku lahaayeen ayaan soo qabanay, oo dhul aad u baaxweyn ah oo hawd ah oo dhulka ay ku dhumayseen ah oo meeladu tafan tahay. Ilaahay naga soo badbaadiyey. Hawshan waa socotaa. Mar dhowna meelaha ay ku naaloo jireen oo ay waaweynay iyo howlo cusub oo weligeed la argaa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad la shaqaysiin dowladda iyo dadka shacabka oo hawsha ku jira, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa gobolkan degana. Waxaan ugu mahad celinaa hawsha ay wax ka hayaan in la malaabo cadowgana lala diro, iyadoo waxba wax shuruuda iyo wax lagu xiraa aysan jirin. Maalin kasta taagan dadkeena dhexdiisa oo walaxay ka shaqeeya aanan la aqaana, ma garat?
Waa gartay. Waayahay inta
Tan kale waxaan ku sheegay xildhibaanada dhan oo tuutaa xirtay, waxay xildhibaan ee tuutaa xirtay xildhibaan waxay u xirteen waa wadaniyiin, dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan rabaan. Ayaga naftigoodana waa u mahad celinayaa. Nin kastoo xildhibaana waa inuu xirto tuutaha, waa in nin kastoo mas-uul waa inuu xirto, waa inuu qoraga qaato. Nin kastoo shacaba iyo nin kastoo ciidana waa inuu qoraga qaato. Waa in meel lagu soo wareejisto geedahan qawaariijta ee ishaga dadkan islaamka oo.
100% muslima oo sida ogtahay diinta islaamka aan seef lagu soo muslimin, dadkeeda ay ku qaateen maxay maqal iyo ay ku qaateen fariin, hadda bilcakis ka dhigay iyo jihaadkii saxaabihi ay la dagaalami jireen gaalada iyo wixii diinta islaamka oo ummadda dhibka ogta soo maray inay hadda ku cayaaraan jihaad beena ka fura goobtaan taynaa oo dadka muslimka boqolka boqola ay joogaan. Intay joogtaa gaaladu? Gaala intay joogtaa? Dadkaan oo dhan ma dhulkaana gaala ayaa gaala? Midda kale, qofka laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah dhaha inaad gaal way tiraa waa baadil, waa diinta islaamkana waa baari. Waxaan diinta islaamka naxariis laabayaashan naxariista aan lahayn ee kunka carruurta iyo haweenka iyo sheeg isnidaaminta aan loo meel dayin iyo qaraxii Soobo mamahaasoo kale nin muslim wax ku qarxiya. Wariyada been isu sheegi mayne, nimankaanu aan la dirirno, ninka ku dhintana jannada ku jira. Anunka hadda aniga waxaan kamid ah dadka maxay ahaaday sida nabadoonka Xawaadle shuhadada raadsaaya kamid ah aniga, waana sii raadsan doona haddii alla yidhaah. Marka dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka soo qayb noqdaan. Raadiya inaan ka hadhadalna kaliya xambatiri mayso, laakiin haddana haddaad soo naqnaqatiin inaan waxbartooda idiin sheegno ku qasbanna, waana mahadsantihiin. Laakiin wax ilaa aan howlada taaba karo oo fara badan labada ciidan, kuwa Hiiraan iyo kuwaan, ilaa ay isku dhafmaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahna muddooyin aan dheerayn waa isku dhafmi doonaa haddii la yidhaah.
Dalka oo dhan waxaa xilligan ka socda howlgal si weyn looga Dalka oo dhan waxaa xilligan si toosa uga soconaya howlgal kooxda Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan dalka, iyadoo howlgalkaasi ay si weyn uga qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacab is abaabulay, kuwaasoo aan ogolayn in deegaanadooda ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo magaalada New Delhi ee dalka Hindiya kaga qayb galay mareegta 90aad ee shirweynaha booliiska adduunka ee Interpol. Sidaa warbixinta warkan ay ku qaadaadhigayso waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Wasiirka Amniga Gudaha Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada New Delhi ee dalka Hindiya kaga qayb galay meertada 90aad ee shirweynaha booliska adduunka ee Interpol. Shirka oo ay kasoo qaybgalayaan madax ka kala socota in ka badan 165 dal ayaa socon doona inta u dhaxeysa 18-ka ilaa 21-ka bishan Oktoobar. Shirka inta uu socdo ayaa looga hadli doonaa ka hortagga dambiyada xuduudaha isaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darrada ah, kuwaasi oo dhammaan ka mid ah khataraha uu wajahayo guud ahaan amniga caalamka. Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigayso khibradeeda baarista iyo ka hortagga falal dambiyeedyada bulshada ka dhex dhaco iyo habka maareynta sharci ee falalkaasi. Dhinaca kale, shirkan ayaa muhiim u ah booliska Soomaaliyeed oo waxay heli doonaan macluumaadka caalamiga ee hay'adda Interpol, habka dunida ay u maareyso dambiyada xasaasiga oo ay kiisaskooda booliska gacanta ku dhigaan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bandhiga guulaystaha Soomaaliyeed oo ay agaasintay Hormuud Telecom oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hormuud anugu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabada ah ee kambani ama shirkad caadiya ma aha.
Muddo 2 maalmood ayuu socon doonaa bandhigan, waxaana lasoo bandhigayaa guuleystayaasha Hormuud Telecom. Munaasabad ay si heer sara usoo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, looguna magacdaray guuleystayaasha Soomaaliyeed, oo ay ka qayb galeen madaxda gobolka Banaadir, rugta ganacsiga, maamulka sare ee shirkadda Hormuud, culimaadudiin, ganacsato, dhalinyaro iyo weliba macaamiisha shirkadda Hormuud Telecom, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Howlka Sahal. Munaasabadan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, isagoo faahfaahiyey aas-aaskii shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee ka farcmay ama hoos yimaada shirkadda Hormuud Telecom.
Waxaan maanta halka u fadhinaa sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud. Saa daraaddeed sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 20aad. Waxaan ku faraxsanahay in aan la dabaaldegno daneeyayaasheenna kala duwan oo ay u horeeyaan macaamiisheenna, saamileyda shirkadda, shaqaalaheenna Iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxaa maamula Soomaali, waxaa iska leh Soomaali, waxaana loo sameeyey Soomaali. Laga soo bilaabo aas-aasitaankii shirkadda, waxaanu lahayn hal ujeeddo oo ahayd in aan wanaajinno nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ka dhigno waddankeenna mid la jaan qaada dunida inteeda kale. Waxaan ka dhignay halku-dhiggeenna dabaaldeggan guusha Soomaaliyeed.
Bandhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa dood cilmiyeed xambaarsan micno weyn iyo khudbado dhaxalgal ah, waxaana goobta ka hadlay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, ganacsato iyo cilmiwadiin Soomaaliyeed.
Tashi dhacay ayaa waxaa ku hirgelay maanta inaan u dabaaldegayno sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud, oo runtii sida magaceedaba ka muuqata ee Soomaaliya hormuud ka ah dhinacyada badan oo ganacsiga iyo waxyaabaha kale ee la xiriira ee nolosha qayb weyn ku leh. Marka isdhiibis la'aantaasaa keentay maanta inaan halkan soo gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo qayb ka noqday qurxinta waddankeenna oo adeegidda bulshadeenna, horumarkeeda. Meel kasta oo la dhiso, yacni qurux iyo sharaf ay noqoto, kulligeen ayay dan inoo wada tahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ka qayb galay munaasabadan shirkadda Hormuud ee kusoo bandhigaysa guuleystayaasha ee waxa uu ku dheeraaday ka hadalka shirkadda Hormuud iyo waddanka halka ay soo gaarsiisay. Sidoo kale gudoomiye Gabayre waxa uu sheegay in qayb weyn ay ka qaadatay Hormuud Telecom dhismaha waddanka.
Malyeeyo walaalaheen reer Hormuud oo xafladan quruxda badan leh maanta ay tahay 20 guuradii shirkadda Hormuud oo guulaysatay oo runtii wax badan dalkan iyo dadkan u qabatay, wax badanna tartay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Hormuud 20 jir, 20 jirkiina waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, hambaliyo, horena usii socda. Waxaa qabateena adduun iyo aakhiraba ajaraad ka helaysaan, ummaddana waxbaa tarteen, waa mahadsantihiin. Markaad aragto, markaa guulaysi aad aragto, waxay ku tusaysaa guulaysigaas waxaa ka horreeya burburaa ka horreeyay. Marka burburkaasa waxay ka turjumaysaa marka in la guulaystay. Marka dalkeennu wuxuu soo maray waqtigii ay dowladdii dhacday burbur xoog lahu soo maray dalkeennu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay maalinta koowaad ee munaasabadan bandhiga guuleystayaasha Hormuud Telecom oo ay soo qaban qaabisay munaasabadan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayaa gudoomiye Madaale waxa uu ka hadlay muddadii 20-ka sano ahayd oo ay usoo dhabar adeegtay shirkadda, xaaladihii adkaa ee waddanka uu soo maray.
Waxaan leenahay Hormuud ha guulaysato, waaba guulaysatay Hormuud. Anugu waxaan idhaahdaa mararka qaarkood waa dowlad gaabad ah ee kambani ama shirkad caadiya maaha. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay intii ay samaysantay ilaa hadda yowmuna haada aan joogno waxa ay dalkan ka qabatay iyo doorka ay ka qaadatay ayaa ah waxaan la soo koobi karin.
Sanadkan 2022-ka oo ku beegan 20 sano guurada aas-aaska shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa shirkaddu waxay xil gaar iska saartay in la agaasimo munaasabad lagu bogaadinayo shakhsiyaadkii iyo hay-adihii usoo dhabar adeegay guushana usoo hooyay dalkooda wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bandhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhig carweed oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee hoos yimaada Hormuud Telecom, iyaga oo soo bandhigi doona adeegyo cusub, sameyn doona qiimo jabin, sidoo kalena qaban doona madal ama barnaamijyo u furan bulshada oo ay nasiibkooda ku tijaabin doonaan inay ku guuleystaan adeegyo internet iyo weliba agabyo kale oo muhiim ah oo lagu soo bandhigayo bandhigan ay sameyneyso shirkadda Hormuud, oo ay qayb ka yihiinba waxyaabaa lasoo bandhigayo ee lagu guuleysan doono telefoonada casriga ah ee iPhone iyo Samsung. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray maanta magaalada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayay waxa ay saakay gaareen degmada Dhagaxbuur ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta waxgaradka, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana arrin weyn markaa lagu wadaa in markaa looga hadlo xiriirka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku tagay magaalada Dhagaxbuur ayaa magaaladii labaad ee booqasho uu ku maro tan iyo inta ra-iisul wasaaraha loo doortay. Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxay kaga kulmi doonno, nabadgelyo.